Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Daafaha dunida saad u joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo, dhammaanteen oo dhanna raalli Allaha ka noqdo. Intii waalidiin ah ee xanuunsan Ilaahay baan u baryayaa inuu caafimaad Ilaahay uu siiyo. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiinay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhammaan hooyooyinka Soomaaliya meel walba jooga, daafaha dunidaysa ku dhibaataysanna, Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay xifdiyo, kuwa jannada ku kulmana inuu Ilaahay naga dhigo. Anigana labadaydii waarid, hadda waa labadaydii waarid, Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonid ku casuumo. Ayaantan beejku waa iga hadlaysan yahay. Balqaada xaafadii laga xukumayna geeya. In la hadla lama rabo. Ayaantan fayris fara badan baa la igu soo daadiyaa. In la hadlana lama doonayo, dalka iyo dadka in loo shaqeeyo lama rabo, laakiin waxaa la rabaa mujaamarada iyo iska daba wareegga iyo ummadda sida loo dhibayo bisaa la rabaa. In la sheeg sheego waa diidayaan. Marka dhammaantiin inta i jecel ee daafaha dunida joogta, barnaamijka qaada oo xaafadii laga xukumay geeyo, ka tuuriyeeya. Anigana warkay iyo waxaad igu ogtihiin wixii Eebba igu ogyahay inaan bartaas idinkuga soo tabiyo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba soo dhawaada. Waddanka ciidayada iyo calankayagana Ilaahay hanoo badbaadiyo. Tuug weligiisna waa tuug, afmiinshaarna waa tuug. Waxaan usoo qaatay waa erayada baan uga dan lahaa. Anigu hees jacayl ima haynin, laakiin erayada iyo dhawaqu meeshay u dhacayaan baan jecelahay inaan waxa iga dhex guuxaya murtida ee abwaaninta. Ilaahay ha xifdiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. Fanaaniinta dhammaantood meel kasta ay joogaan, anu midaan mid ka jecelahay kuma jirto, midaan mid ka necabahay kuma jirto. Kuwa hadda joogoo yaryarka ilmaha iyaga la eg dhammaantoodna, ayaga dhanna Allah xifdiyo meel kastay joogaan. Fanaaniinta waa ii fanaaniin aniga. Marka maadaama dadkii hore dareen siyaasadaysan ay wax ku cabiri jireen baan maanta u soo qaatay. Markaan heesaha soo qaadanayn iskama soo qaatay, naxwiga iyo heesuhu meeshay ka degayaan baan usoo qaataa. Markaasaa fayriska, fayris baa yaantan idaba jooga. Bal adiguna waa kaasaa, bal xaafadii laga xukumo geeye, falowdana beijka saara. Maalin walba meel bay arrintaanu ka sarag leedahay. Waddanku waxaad moodaa tuugo qowlaysata ah inuu u haray. Waxaad moodaa dadka damiirka leh ee ka naxaya aakhiradooda u naxaya xataa dalka inuusan ka shaqayninin. Kulligood markaad wada fiirisid, qabiil waa qabiil ku daafacaan. Waxaad qabiil ku daafacdaan ma jirto. Qolo walba ninka matalaada ayaga matalaa, wallaahi buusan dantooda u maqnaynay, dantiisuu u maqan yahay. Dantuu asaga leeyahay buu u maqan yahay, adigana kuuma maqna. Walaashay ama walaalkayow ama adeerkayow ama abtigayow ama habaryartayow ama eedadeeyow ama walaalahayow ama kuwan waaridka u ahayow, dhammaantiin oo isku duuban idiinma maqana. Haddii caawa may iyo maxaa tiri aan nahay, mid kasta ee meeshaa fadhiyaa wallaahi buusan adiga kuu maqnayna, calooshiisa iyo ilmihiisa iyo dabka beri maxaad ku shubataa bis buu u maqanya. Alla ka cabsina waa dhammaado. Horta kuwa siyaasiyiinta ah ee dalka jooga Ilaahay kuwa ka baqa maba ahanba, waa qaa'imiin, qaa'imiintii ugu xumayd oo ugu waaweyneed baa isku soo hartay. Nin hooyo ka oysiinayaad arkaysaa, nin gabar ka oysiinayaad arkaysaa, guryo islaameed oo umadalaya. Aniga xataa kuwaan Xamar kulaa, xataa hadeer waxaa la ii sheeg sheegaya dad baa ku abaabsanayay oo farfariisanayay, laakiin waa laysaga soo noqon doonaa, waa laysku soo noqon, wixii nool adduunyada weeye. Markaad kulligood aad fiirisidna, wallaahi baadan islahayn dadkaanu Ilaahay iyo cabsidiisna waa yaqaanaan, ummadda Ilaahayna waa ka xishoonayaan, Ilaahay cabsidiisna waa ku badan tahay inaysan caawa mid isla ku jirin. Kulligood waa intaan lagaa qaadan xilka ku boob ku boob, waa maraboob meel lasoo dhigay. Hooyaysan ka xishoonayn oo aabbaysan ka xishoonayn oo eedaysan ka xishoonayn oo adeerbaysan ka xishoonayn oo ehel Soomaaliyeed oo dhan oo isku yimid Soomaali weysay u yihiin ka xishoonayaan. Caawa haddii dowladda Soomaaliyeed aan gala, kitaab muqadas ah baa laygu dhaarinaya. Ilaahay ma kugu ogyahay, la igu leeyahay dalka iyo diinta iyo dadku intaba inaad ilaalinaysid. Markaasaa baallaa la jara. Caawa haddii kan Koonfur Galbeed jooga ay dhibaata ku dhacdo, waxaa lekiisii ma-aado, kitaabkay mareen male. Caawa Ilaahay kuma keena haddii ayaga dhanba, Ilaahay kuma keena haddii Puntland caawa wax laga waxay, waxaa leekiisii caaway.
Kitaabka ay ku dhaarteen xataa macnahooda ma yaqaan. Waa juhaalo, juhaalo isku timid baan annagu waxaan u raadinaynaa dowladnimo iyo dadnimo aan ka raadinaynaa. Ninkiisa ka raadiyo waa nin ayaan daran. Anigu weligay mucaarad baan ahaa, weligay mucaarad weliba fogaaday, fogaaday oo waxaan ku iri waxarka goostay meelo sare baan ahay. Ilaa Xasan iyo tuugada isku timid banaanka la dhigana, halkaa unbaan ka dhawaaqaya, bartaa aan fadhiyo unbaan ka dhawaaqaya, oga tegi mayo. Cadceeduhu hadday kala wareegaan anigu oga tegi mayo. Wandhay wandhay taageeri mayo wandhay. Haddii wax dalka u fiican la sameeyaan arka, muud baan gelayaa, muud baan dalaq isa siinayaa. Haddii aanan arag hooyo laga oysiinaya aan arko, oo aabba laga oysiinaya aan la arko, oo ilmo laga oysiinaya aan arkan, aniga budkayga waxayga waa ii wada jiran yahay. Caaway ciyaalkii Danan oo Maraykanku tababaray, raashinkooda Soomaa kan Bakaale lala joogo oo lala fadhiyo Soomaana lagu gadayo, ciidankii inta laga soo jeestay oo la baabi'iyey oo xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen la cunay, baa kuwii Maraykanka uu tababaranayana wixii loogu talagalay ee loo dhiibay ayaga suuqa Bakaare yaalla iyo suuqyada Xamar oo dhan baa lagu gadaya. Aawa talada iyo dowladnimadu marka? Yaa dowlad ah? Yaa ii sheegi kara caawa ninka dowladda ah? Caawa haddii reer kasta ay ba'ayaan oo ay hoogayaan oo magaalada Muqdisho ay joogaan oo cid kasta dhibaato loo geysanayo, kan asaga uu soo daystay oo shalay lala wada xanuunsanaya baa labada dhagood ka furaysanaya, labada dhagood buu ka furay. Ku tusaale qaata otada iyo saybiyaano. Aawa xildhibaanadii matala? Laakiin guri markii la boobaya lambar kow bay u yihiin, dad markii loo daadanaya lambar kow bay u yihiin. Aaway, aaway dadka ay matalaano? Aaway yay matalaan? Midda aniga i matashaa yay matashaa? Ilmaheeda iyo gurigeeda 3000 iyo 5000 aysan weligeed arki jirin baa la siiya taydii. Maaragteen adig ma jirto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xildhibaanad weeye, xildhibaanadda, xildhibaanadda. Wallaahi baanan u aqoonin oo bilaahi baanan u aqoonin ruux ku jira xarunta ibliiska ku jira inaanan haykal dowladeed u aqoon iyo Xasan Mooryaan, Xasan Aboor inaanan u aqoonin. Wax walba maxaa laqaa, maxaa laqaa? Haddaad arkaysaan in ilmihiisii iyo ayagii laga wada cabaadayay, shalay ayaa laga cabaadayay hooyooyin masaakiin ah oo ilmahoodii inta baabi'een baa guryahoodii inta loogu tagaa ayaga wax laga dayay. Waa kacaysaan, waa ka kacaysaan dowladdaani. Kulli intaad xarumo dowladdu ay leedahay oo aad shala qaadateen oo maanta aad ku wada jirtaanna, Ilaahay, Ilaahay magaciisa, annaga iyo ummadda Soomaaliya inta soo kin tagnaan dhagaxda kaga saarayna dhagax. Caawa hooyooyinka degan guryaha dowladda degan meel kastabaa ka soo jeedaana aaminkaa ku qabaa ilaa intuug waa tuug. Biyo cabo isugu roonaada. Maxaan idin iri? Kulligood markay isku tagaan oo kulligood isku tagaan, hal nin ah ee dowladnimaha saan kule male. Waa odayga doonta markabka saarnaa, xoolaha ummadda masaakiinta ka saarna. Waxaasoo miiran baa lasoo wada daynaya. Markaas waxaa lagu leeyahay xildhibaanba anu umaba aqaanbo. Najaasta wada gafuurka foosha cunlo, xaaraantasay u cunayeen ayaga dhan wada magaagay. Wallaahi baysan cag dowladnimo iyo cag haykalnimo intaas inaysan ka matelin baan idin iri. Kuwa caawa dalka gudihiisa laleey iyo dowlad bay hayaan, macal Xasan Aboorkooda intaa inuusan ka matelinin. Waa tuugo qaa'imiin ah. Caruushu aada suuyo xaafado islaamiyada lagu galgasho. Saaka maanta waxaa laii sheegaya gabar xildhibaanadaydoo masaakiineed xataa waa la dilaa la yiri, waa guri shacab u doodays. Eeraboorradii baa isku wada sharaxayaan, dhulkii dowladda isku wada sharaxayaan, waa cunayaan, waa aboor. Wiilka taliyaha saldhigga eeraboorka miyaa la yidhi baa isna dadkii cerceray. Wiilkii inaabtigay, wiilkii inaabtigay ee waran jinne alla idinku taaga, dadka ka daaya guryaha islaameed oo aad dhacaysaan ka daaya. Tuugo yahay isku timid oo wada mooryaanta oo wada luqaafaysan. Wallaahi baydan dowlad ahayn oo bilaahi baydan dowlad ahayn oo cid aaw caawa aad dowlad aad u tihiin. Ilaa caalamka albaab walba waa la soo xiray. Odaga Caruusho waxba yuusa istaagin. Caruushaan taga, Caruushu shalana kursigayoo kula heshiiyey oo warshadihii uu lahaa soo indhaindhaynaya iyo hoteelada uu leeyahay. Tuug qaa'ina weeye Xasan Aboor. Waxaase dad ugu ayaan daran. Bal ilmihiisa iyo naagihiisu xaggay u ordayaan? War ilmihiisu xaggay u ordayaan? Anigu waaba yaabay. Odaga iimaan kale u iimaanka lagaa qad. War xaggay u ordayaan ilmahaagu? Ilmahaaga maxaa wada? Waa taxafiisyadii dowladda looga kala cararay.
Oo guryihii ummadda islaameed intaad kor taagantihiin aad rabtaan inaad bililiqaysataan. Iimaanka laydinka qaadiya shacabaad caawa u rontiin lama arka eh. Ummadda maxaa idinku diray? Tuugo, tuugo fawda ay, maxaa idinku diray? Shirkii waxaan u malaynayaa Soomaali weyn, shirka Puntland in la isugu imaan doono, Soomaali weyn aayeedana ay uga tashan doonto, Puntland la isugu imaan doono. Waxaase idiin sheegay, ama se xasaaro tahay ama ha hayin, hanti qaranku leeyahay, kii isbitaal uga dhisan yahay iyo kii hotel uga dhisan yahay iyo kii guryaha dowladda inta tegay ku dhistay, aakhirana lama cafin, waana laydinka saarayaa. Hadduu Xasan tiriibkii horena idin siiyey, tiriibkaana uu rabo qolo inuu wax u raadiyo, waa calaacashaas, waa calaacashaas oo tima ka soo baxay. Gebigiin tuugo isku wada timidoo aruurta wada gaan ahaatiin. Gaan, gaan dhalayda hadduu jirana waa adig. Gaan aan Ilaahay ka cishoonaynin oo xaqa loo dhibay ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay aan ixtiraamaynin oo aan iska ilaalinaynin oo hooyo ka oysiinaya oo ilmo masaakiina ka oysiinaya oo ciidan laynaya oo wax walba corruption, corruption. Maxaa laqaa? Wallaahi maalin dhowd waxaa la igu yiri wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda Fiqi Madax Kalli uu joogo iyo wasaaradda qorshaynta waxaa le waa isku dhegayin labadooda, nalnalka iyo biya. Midda qorshayntaaba hadda biya yar dhilililig u leeyihin. Warshad meelaha aad aragteen, hayadii aad aragteen markuu ina Farmaajo tegaya muraayada laga wada dhigay ee mid walba sida loo dhisay, wasiirkii loo dhibo uu dhisay, Ilaahay markhaati u yiri. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, shimbiraha ka dhex dhawaaqaya. Qof walba wuxuu leeyahay Ilaahay caro, Ilaahay Allah idinku rido. Markaasaa shimbira keliya dhawaaqayaan, shimbiro. Wasaaradda ii sheeg, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u tagtaa markay gabdho ama dadka joogo 5 saac waxay isugu yimaadaan, ayaga dhanba 4 saacay yimaadaan, 6 saacna waa tagaan. Qorshaynta baa laga weysaystaa derbigeeda inta loo buudo. Aawa dowladnimadu? Aawa saalfikada ummadda aad u haysaan? Aawe? Wasaarad walba waa faaro. Isbartiiba guryihii dhismayey oo dhismadu ku socotay oo in la jaro la rabay oo muraayadihii dhex yaaleen oo adduunkii dhex yaaleen, sidii bay u dhex yaaleen, nalalkiina waa laga goosta. Aawe? Waa maxaan cunaa? Waa aboor. Aboor miyuu dhargaa? Aboor aadana markii loo geeyo hilibkoodu cunaa, aboor ma dhargo. Waa aboor, Ilaahay baan ku dhaartay, waa aboor. Markaasuu mid walba haykal isku magacaabay. Anigu ma Faqi Madax ka Libaan caa wax weydiinaya? Ma odagii Sanbaloolshacayo qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed ahaa oo la cidaan Hawiye ahayn meesha tani kuma qurux badnaan anigu wax weydiiya? Ya makaasaan aniga wax weydiiya? Ma waxaan wax weydiiya tuugada isku timid ee gebigooda xildhibaan intay isku sheegeen oo xarunta Ibliiska kuwa jooga oo ayaga dhan shayaadiinta munaafiqiinta miyaan anigu caawa tala weydiiya? War aawa dalka, dalka, dadka, dalka, dalka, dadka, dalka, dadka yaa u maqan? Yaa u maqan dalka, dadka, dalka, dadka yaa u maqan? Yaa u maqan? War yaa cadowga ka tira? War yaa dalka xuduudihiisa ilaaliya? War yaa dowladnimada haykalkeeda noo daadejiyey? War yaan xaggeen u cararna? Hooyada masaakiinta xaggee u cararta? Wiilashii masaakiinta ee ciidanka ah baa caawa waxaa lagu gadayaa ilaa Suuq Bacaad, ilaa suuqii Bakaarood, ilaa inta suuq magaalada Muqdisho ay taaloo dhana cunadiisaa lagu gadayaa, waa la iibinayaa. Ma kuwaasaa dowladnimo marka haya? Marka adinkaan idiin dhibaya, ma kuwaasaan dowladnimo annaga aan ka sugaynaa? Mooryaanta oo isku timidoo wada Shabaabka gaanka wada ah, ma qoladaasaa dowladnimo? Gormeeda dowladnimo xafiis qurux badan laga dhaxal maayo. Wuxuu yidhi habeen dhaweyd dayntii baan cafiyey ee hubka cunaqabata. Daynta maadaa cafiyey? Maadaa cafiyey? $100-ka ina Abiib buu ahaa, Abiib buu ahaa ninkii yidhi $100-ka ee hooyada maskiinta loo soo dhiibanayo jidkaad u fadhiisataan 400, 400, 400,000 iyo 415,000 oo dollar baad hoteella ku seexatay. Kan ra-iisul wasaaraha kuu maxay ahayd toona eberka faaruqa, midkaan faaruqa ah baa 15 daqiiqa cise lay dhex taagnaa, markaasuu $150,000 uu soo jigtay. Aawadaadnimadu? Aawo culumanimadu? Caalamkoo dhan baa idin og tuugay aruurtay inaad wada tihiin. Guryihii ummadda masaakiinta marasta in la idinka celi la'ya, caalamkoo dhan baa idin og. Aawo dowladnimo? Aaway, aaway? Dayn baanu cafin, dayntaad cafid xaggee taale? Baylaa ku indha madoobaada. Bayle, Ilaahay raalli ha ka noqday, Bayle baa xanjo iyo suuf inta isku nabay buu daynta cafiskeeda daadejiyay. Ay amafti walba gagana kulli waa taallaa. Adinkuna $100-kii ee hooyada maskiinta inta laidinkugu soo dhiibay layiri ugu shaqeeya la idin yiri baa dariiqa u istaagteen. Markaasaad dowladnimo annaga saaka waxaad leedahay dayntiiba cafi. Bariga Afrika, Bariga Afrika aniga xayga galay?
Dowladihii nala dariska ah baaba la heshiin weyno, dabeecadan kula heshiina aan lahaan weyne, oo Etoobiya aan ka cararayna, Kenya aan ka cararayna. Dowlad Afrika dhexe maxaa aniga i geeyey? Maxaan ula tegayaa? Ma rasaastaan ka soo iibinaya aan isku dilo? Ya maxaa yaalla marka Afrikada? Maxaa, Xasanow, maxaa yaalla Afrikada? Maxaa yaalla Afrikada aad aniga igu dartay? Faan kale uu sheegtay waa rag libin ay keeneen, rag libin ay keeneen oo shal ayaga ay ku shaqaysanayeen buu saaka Xasan Naf wuxuu ka doonay inuu yidhaha dayntii aan cafiyey. Dayn aad cafisa waa ha sheegin, daynti waa soo socotay. Ayaa maftii walbankiguna markhaati bay ka yihiin. Dad jooraha haddaad u sheekaynaysid annaga ma ogi. 100-kii dollar ee hooyada loo dhiibana, wiilasha ciidanka ah gunadoodii iyo xoolahoodii baa idinka wada farbaxbaxsan waaye markaas.